Shirweynihii koowaad ee nabadeynta beelo dirir ay ku dhex martay deegaano hoos yimaada degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa wuxuu maanta si weyn kaga furmay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana shirkan ka soo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidamada NISA ee Jubbaland, Bakaal Kooke. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay odayaasha labada dhinac oo ugu horeeya Ugaas Gaarane, Ugaas Aadan, Ugaas Cusmaan, sidoo kale Ugaas Axmed Aadan Lamow, oo labadaba soo dhaweeyey in labada dhinac laisu keeno islamarkaana la dhex mariyo heshiis ku aadan in labada beel la walaaleeyo.
Waxaa weeyaan annaga maxaa isku diiray way imaanaysa, maxay ka kacday way imaanaysa, dhibaatada yaa wada way imaan doontaa, way imaanaysaa. Waa u fadhinaa annaga, wakti kastaa nagu qaadato. Ergadii hadda bil fadhiday waa fadhidaa. Ergada waan qaadanaynaa, xukunkeedaan qaadanaynaa, aan qaadana nabadda, nabaddaan annagu nabaddaanu xignaa, nabaddaan qaadanaynaa, nabaddaan wada qaadana.
Ama bacda salaam, anagoo fiirinayna dhibaatada iyo walaalaheen ergada ah rafaadka ay soo martay, walaal jeclaanta, ehelnimada, akhrannimada oo ayaga yacni mataqaanaa muxuu ahaa ii sheegade xiriir injifeen, nabadda raadiyeen. Ergoy 114 sin salaami nabadda sheegtaan qaadana insha Allah. Lamada beelood anagoo ku hadlay afkooda wixii kole dhibkunka dhiy anaa ugaas gaaro bal surgun haddaa sheegay haddii uusan nabadda dhab ka tahay nuun dhaba noo eg, maasha Allah. Haddii ugaas gaarana nabadda dhab ka tahay nuun dhaba noo eg. Lamada beelood anoo afshoo ka hadalo, nabadda qaadada way meeli kooyi doonte. Maamulku way ku codsadaane, degmo iyo tuulo, guddoomiyaha aan ku horreey, taliyaha ciidamada aan ku horreey, way ku codsadaane safafada dheedi walay dhey dhey sidii yacni mataqaanaa taas dibliinka raxo dhibaatadii taal maatada banaanka taal sidii hadda yacni mataqaanaa muxuu ahaa iyagoo yacni mata dhib yalo ilmoogii aadi ay banaanka jiifan oo yacni mataqaanaa niin sheentan wada hadalaa niin tareen siinka qaadini inay yacni mataqaanaa taasna yacni mataqaanaa muxuu ahaa codsadaana safadii kadhiiri dadkaasna dibliinka naga fadi doosho inta fadan nabadgelyada liinka dabaa.
Haddii halkan waxaa loo soo wada fadhiistay waa nabad. Waxaa marka hore mahad ballaaran iska leh odayaasha isku xilqaamay inay labada garab ee walaalaheena wax kala gaareen dhexdooda ay seexdaan oo waktiga ku qaataan. Ilaahay waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo, aakhiradiinana Allah idinku dhureeyo. Qodobka kaloon leeyahayna waxaa weye, Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa in fadhigan uu nooga dhigo mid masaalix waarta dhala oo khayr keena. Labada dhinac oo walaalaheennana waxaan leeyahay, waxa weeye dadku dhib wuu kala gaaraa. Halka markaad timaado hal qof ama naf ku gu'i lahayd mushkilad dhalatay ood badbaadisaa, aakhiradaada iyo adduunkaaga wax weyn bay kuu taraysaa. Waxaana weeye xadgudubka markuu dhaco, inaad intii lagugu xadgudbay xadgudubto waxaa ka wanaagsan inaad samir iyo dulqaad iyo wanaag ku bedelato. Taasay adduunkuna kugu bulaal leedahay, aakhirana ay kugu wanaagsan tahay. Waxaan rabnaa cid kasta oo madasha laga siiya hadal sidii ay ku dhici lahayd walaaltinimo inay ku binayso hadalkeeda, meeshii dhowow khayr ka imaanayana ay ku dhista hadalkeeda. Khiyaarta iyo odayaasha intaasaan u dardaarmi lahaa.
Waa idinka dhaxaysaa. Ninku beer waa leeya, waa sax, gurina waa leeya, waa sax, laakiin dhulkan kale cid sheegan karta oo Soomaaliya kale sheegan kartaa ma jirto. Waa dhul ka wada dhexeeya Soomaali o dhan buu ka dhexeeyaa, cid gaar u sheegan kartaa ma jirto. Inaad isla degtaan oo isla cabtaan oo isla daaqdaan waa sharcigaa idin ogol ba idinkaale, laakiin inaad isku laysaan sharci idin ogol ma jiro. Hadda annaga difaaca noogu jira oo cadowga Soomaaliya difaaca ugu jira oo u dhisan oo ciidamada qalabka sidaa, labadii beeloodba waa ku jiraan, difaaci bay iskula jiraan. Murugada iyo caloolxumo in loo sameeyo qabiilka iyo islaayo oo ayaga ay calool xumaadaanna ma rabno. Nabadda inaad qaadataan baan rabnaa, shuruudaa inaad qaadataan baan rabnaa, in la iscafiyaan rabnaa, Soomaalinimaan idinka rabnaa. Dhul idinka dhexeeya inaad isku laysaanna ma doonayno. Ciddii isku dayda inay diidana waxaa weeye maalin hadda meeshaan waxaan maba dhaceenba, webigaanaa na qarribay, meelaan marnaa weynay. Meeshuna dabeecaddeeda xun oo waa buuro iyo bohol, waxaad isku dishaan mama hal qofaa ka qiimo badan. Waxaad isku disheen oo dhan hal wiilah oo ama gamaaweyna ama foqo Maxamedaa ka qiimo badanba.
Ugu dambeyn waxaa shirkan soo gunaanaday guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya, Cali Faarax Mire, oo sheegay in shirkan dib loogu dhigi doono maalinta Sabtida, islamarkaana la dhamaystiri doono waxyaabihii qabyada ka ahaa.
Qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qofka caro kasta iyo wax kasta oo kuu hayso qofka muslimka ah, waa inaad cadaalad samayso. Wixii idin horreeyo dhacay waa inaysan kaa bayrinin cadaaladda. Ergada insha Allahu tacaala waa ku kalsoonnahay, waana ku kalsoonaan doonaa. Cadaaladdana Allah waafajiyo dhammaanteen iyo ayagaba. Galabta shirka sidaan ayuu noogu xirmi doonaa, maadaama ay tahay maalin khamiis ah, taariikhduna tahay 29-kii bishii toddobaad 21-da. Berri oo jimco ah oo ay tahay 30-ka bisha fasax ayaan ahaan doonaa. 31-dana maalinta sabtida ah 3 saac goobtaan ayaan isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Dib ayuuna noogu furmi doonaa shirka. Ilaahay si nabadgelye ah dhammaanteen ha isugu kala soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Doolow, Soomaaliya.